Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga Aamina Beauty. Adduunka meel kasta ka joogtiin waanii salaami. Maanta maxaa rabaa inaan ka hadlo? Iscaateyska rabaa inaan ka hadlo, especially maxaa lahaa walaalahayga isoo weydiiyeen iscaateyska kasoo hadal, diet cusub hadaa bilaabtay noo soo sheeg i dhaheen. Maanta marka maxaa rabaa inaan sameeyey dietiga cusub aan bilaabay aan rabaa inaan ka hadlo iyo dietigayga hore aan samey jiray. So sidaa inigu ogeynin, maxaa lahaay overweight ahay, 160 kiilo ahaa jiray. Haddana alxamdulilah jabiiba baa ahay, kastoo yar laakiin wax yara ii heri. So ebel maxaan tagi jiray, asxaabta, maxaa la jardiinkaan tagi jiray. Jardiinka maxaa meesha oo ilmaha lagu dhidhilsiiyo, meeshaas waa park. Parkaan tagi jiray, hal sacaan kusoo ordi jiray, hal sacaan kusoo ordaya, kabacdina gurigaa imaan jiray. Maxaa cuni jiray? Raashimaha oo caafimaadka ah. Maxaa iska joojiyay? Raashimaha oo sidii oo raashimaha ciilka ah, baasadii, bariiskii, maxaa la rootigii, ceeshkii, maraqa suugada badnaay, waxaas dhan aan iska jaray. Badanaa anaga Soomaali haddaan nahay, asxaabta, maxaa aada oon badsanaa? Raashinka oo fatka ah. Raashinka caafimaadka badanaa maku badnay, especially haddaan ka hadlaayo, maxaan ka hadlayaa maxaa la qudaaraha. Qudaaraha ma cunna badanaa. Maxaan ku badannahay? Sidii hilibkii, dooradii aan ku badannahay, raashin oo saas camal ah oo saliid aada u buuxo. So maxaan joojiyey? Raashimihii dhanaan joojiyey. Saa iskaga joojiyey raashimaha, maxaa la commitment aan suubiyey. Commitment maxaa waaye? Aniga nafteedii maxaa la aan kasoo qaaday inaan dambo raashimaha fatka aan taawanin oo nafteedii qalbigeyga aan gashtay inaan iscaateeyo. So maxaa lahay inta qofka oo ku jiro, maxaa lahay beriyaa aan diet bilaabaya, beri dambaa diet bilaabaa, maalinta kusii xigaan bilaabaa. Maxaa aaminsanahay qofkaas inuu hormar gaaraynin oo diet oo bilaabin aan hubaa 100%. Maxaa maqlaysa? Firework, asxaabta, firework gagagaga ayeeraa. So maxaa la intaas haddii lagu jiro markiinoo maxaa lahay qofka macaatoobaya. See aan caatada ugu bilaabay oo maxaa lahay laa maanta aan ku jiraa aan joojiyna maxay tahay hortoo? Maxaa lahay, maxaan ka hadlaa kastoo yariis, maxaa la iscaateyska. Iscaateyska naftigiisa, asxaabta, ma aho wax oo easy, ma aho, waa wax oo aad iyo aad oo difficult ah waaye. See u tahay? Hilibka sidoo kugu soo koraayo, orod oo kugu soo koraa, hal habeen gudihiisa maxaa kugu kor kalaa? Garaamo, garaamyaal ah kugu koro kalaa. Habeen hadaa cuntada cunta ku jifta, suuxi markaa soo kacda miisaanka korta, garaamaa kugu koraa. Saas haddii kusii badaa sidii muxuu maxaa lahaa maalin kas weight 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 kugu darsoomaya. Marka maxaa lahay aniga intaas ah maxaa lahay iisoo kugu soo koraya, maxaa lahay dagoogani muxuu kugu qaadmaa? Sanadyaal badan oo kugu qaadmaa. Marka maxaa u baahan tahay? Kartiyaa u baahan tahay. Maxaa u baahan tahay? Inaad karti isku yeeshaa waxnaa oo qalbigaaga inuu kasoo kaco waay. Ma aho maxaa lahay waa soo kaca maanta diet-aan bilaawa, berini beriisoo cunaa, maanta exercise taga, beri iga dhaafaan dhahaa, hurdadeeyaan jiifiyaa. So anaga Soomaali markaan nahay waana lagu aqaanaa 6 sac soo kacow, 7 sac kusoo kaco hurdada, 8 sacnaa soo kacno galabihii. Waxaasaana lagu aqaanaa. Waqtiga quraaca la cuni lahay maxaa cunaa? Waqtiga oo qadada cuninaa. Waqtiga qadada ee maxaa aan cunaa? Waqtiga cashada. Waqtiga cashada markay ay tahayna maxaa lahay magaciisa cunaa? Waqti iska dhaaf snack-gii maxaa cunaynaa? Casho ah. So maxaa lahaa intaas uu aad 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 iyo aad markana ugu badannahay haddaan nahay Soomaalideeni. So aniga wax oo qalbigeyga kasoo kacay oo qalbigeyga aan kasoo jaray oo ahay raashimahaas dhan aan iska soo joojiyey. Sidaan igu sheegay, 160 kiilo ahay. 160 kiilo maanta muxuu ahaa lahay? Derbigaas alaa derbigaas aan ahaa lahay. So saasaan ahaa jiray. Muhiimka kale aan ii sheegaya, asxaabta, maxay tahay? Qofka baniaadamka markuu iscaateeya, haddaa tahay 260 kiilo, 260 kiilo muxuu u dhigmaa? Maxaa lahaye 300 iyo bar, 420 laga jaray oo pound waay ee u dhigmatahay. So I was near 400 pound before I start my journey weight losing. Before weight losing kayga aan bilaabin, I was near 400 pound, 400 aan u dhawaayo oo pound ah. Kiilina waa 160 kiilo aan ahay before dietigayga bilaabin. So weight badanaa iska dhiiri, alxamdulilah, and still markanu dietigay aan ku jiraa. So maxaa lahay weightkaas ku saaranaya? Maxaa dareemaysaa? Socodkii, Neefuur markasta aa dheh, waa neefuure. Lama hadal markaa dhehda, neeftii qaaday. Markaa hadal qaata, neeftii qaaday. Hadda alxamdulilah saas ma ihi. Maxaa lahaa, sidaa ujeedin, hadalkayga way isku xexigtaa. Maxaa lahay, mar neefta igu ceshoomi jiray. Habeenkii markaan hurdaa, wanaha dhag dhag dhag, wanaha igariiri jiray. Maxaa umalay jiray heart attack la sheegaya, markan wana xanuunka la sheegaya inuu igu dhaco aan ka cabsi jiray. Maxaa lahaa, jilba xanuun, dhawar xanuun, garba xanuun, koorka dhan meel kasta i dagaami jiray. Maalin kasta waa cabaadi jiray. Maalintii suuqa aan tago socod, markaa imaada habeenkaas, maxaa lahaa, markaa soo kaco subaxii, lugta dhulka ma dhigi kalin because ma soco kale, lugii dhana itagaama, korka dhana itagaami jiray. So maxaa lahay, dietigayga maxaan bilaabay, asxaabta, 2017ka October, my sorry, maxaan bilaabay dietigayga 2017ka February 14ka aan ka wadaa, sorry asxaabta. Waqtigaasaan bilaabay. Maxaan aan sameeyo waa sanadka lamaadaa ii dhashtay. Sanadka lamaad ha ii dhashtay maxamee ayuu dharma iga degay weightka mayo. Waqti dheer, aada u dheer oo igu qaadmay. Weli goalkayga ma gaaray, weli goalkayga ma gaaran, asxaabta. Sidaa aan igu sheego, goalkayga weli ma gaarin. Goalkayga wax ma igaga dhiman? Of course wax yaraa igaga dhiman oo alxamdulilah, almost am there. So aniga ahaanima maxaa iska joojiyay raashinka fatka dhanaa iska jaray, bariiso, baasto, hilibo, wixii oo Soomaalideena raashinkan aan ku fiicannahay dhan aan iska joojiyey. Ani ahaanima haddaan iska hadla, heer macaan ma ahe, heer mamacaan iyo heer shukulaata iyo waxaas ma ihi. Reasonka u ahay, shukulaada cuno, dhuunta meelahaas lagu soo kaca, sakaraa tabcaan aan ku naqdaa. Maalinta kale markaa soo kaco, dhuun xanuun waxaas igu dhacaa. So heer mamacaan ba weligeyga maxaa jirin. So dadka oo maxaa lahay dhadhanaanka iyo baaska iyo maxaa lahaa raashinka fatka ka dambeeya ahay. Intaasna waa joojiyey. Maxaa lahaayeen, maantaan bilaabaa weightkayga haddaan u noqdo storygayga, maxaan dhihi jiray? Maantaan bilaabaa, waa soo kaca. Beriyaan bilaabaa, waa soo kaca. Maalinta ku xigaan bilaabaa. Waxaas dhan beena iga ahayd. Qalbigayga ani been u sheegi jiray. Ani naftigayga ahaanimo aamine aan been isku sheegi jiray, asxaabta. So markay ahayd February 14ka 2017ka, waan soo kacay. Ootin waxa ootin la dhahayo waa iga soo dhammaatay. Qof oo wax kuu sheegaya oo baniaadana ma yaalo meesha, ma joogan. Qof sirtiisa kuu sheegayo waan waayay. Dad badan oo is caateeyeen oo aan aqoonnimo aan kasaayo oo sirtooda ii diidan oo i dhahayaan stress, maxaad faraxnimo hale ebel stress ahaaye oo been. Waan ku fiicannahay, maxaa laha, sirta lakala qariyo. So maxaa laha, waan daaliyo ahay. Maxaan decide gareeyay February 14 markaan soo kacay inaa diet oon gacanteeda ana aan ka keensado, my own ingredient food, raashiimo oo gacanteeda ani ku samaysala iyo maskaxeyga aqligeyga siiyey, oo maxaa laha meel aan kasoo fiirsano mise qof aan soo weydinin, my own ingredient inaan maskaxeyga keeno. Raashiimaha wax lagu daraayo wixii dhan anigaa maskaxeyga keensaday. Kabacdi samayskiisaan galay. Maxaan ku bilaabay? Organic aan ku bilaabay. Maxaa qudaara kala noocaan samaysan jiray, ansalaatay, waxaas qudaaro magaciisa inaan karsado, malaay aan cuni jiray, chicken breast okay, laakiin wixii la dubayo, wixii saliid dhan waan ka dheeraaday. Sidaan u samaystay raashin oo la fuuriyana ma cunay, qudaaro la furfuuriyana ma samaystay. Qudaarahayga kulli waan dalcaa, waana shiilstaa. Soomaalidan maxaan jecelnaa wax oo dhadhan ah. Wixii dhadhankan ku darsanahay, wixii saliid dhanaan ka dheeraaday. Saliidan ku dara waa olive oil, waa saliidda saytuunka dhibac ku siiyaya. Videoga galaalkiisu noqda, raashiimaha oo isku cateeyahay wuu ku jiraa. Insha haddii rabtina raashiimayaal kala noocyaal badan ah oo different ah, commentka iigu soo qora, because waan jeclaa commentkiina. Markaan arkin maxaan jeclaa inaan iisoo subi, laakiin haddaan arkin waan iska sii dhaafaa. So maxaa la raashiimaha kulli ingredientgayga waxayga dhan, raashiimahayga wax aniga aan qalbigayga ka keensado, wax maskaxayga aan ka keensado waay aan samaysalaa. Sidii aan maxaa la dietiga kusii watay. Maxaa soo heray? Qal. Qalkan waxaan dhan magaciisii mar ana oo sida videoga u noqotay, anoo oo tagay, maxaa lahaya, Holland Barry oon jiriya wax laisku caateeyahay. Maxaan arkay qalkii, qal nooc kalaan isticmaalayo ahay, ingredient kala nooc maskaxeygaan ka keensaday, waa isku daray, waa cabi, wax oo isbedel weynaa arkay. Dheera maxaa arkay? Weightka anoo iga degay.
Oo iga degi, maxaa lahaa, 3 bilood gudihiisa iga degi 50 aan arkay oon dhahay, "Wow, is amazing." Give up ma jiro, going back ma jiro, sideen kusii wadalaa. So maxaa lahaayeen, sidaa nigu sheegay, maxaa lahaa, orodaan tagi jira hal sacan socod boosiis, socoda koo socodaan ku bilaabay, kabacdi socod boosiis, kabacdi orodaan ku xijiyey. So hadda magaaladan deganaa dad badanaa soo degan. Maxaa lahaa, park-ka aan tagay, jardiinka aan tagay, is not same sidii ebel ma oo. Hadda maxaa dhalinyaryaala imaadan oo maxaa lahaayeen kasoo yaris wax xun ku qabsadaan meesha miin. Maxaan ka wadaa? Maxaa lahaa, dadka oo balwalad maa lahaa makaraay qabaan waay. Birka waan ka cabsadaan ahaanima kaligeygi. Ebel muxuu ahaa dadka eyga oo eyga qabaan, eygood marka dhinacan soo wareegsala, anina waa soo ordi jiro, waa soo gaari jira, markas waa soo gaari jiray. Marka maxaa wehelaan haasi jira aan kordheer aan ka arki jiray. So hadda dadka eygaba naftigood oo eygood la socdaan ayuu dheri ka ordaayan meesha, sidii oo safetyga ebel ahay ma aho. So maxaa lahaa, maxaa arkay kasoo yariisa, maxaa la cabsiya i galay. Kii lamaad maxaa waa, asxaabta, maxaa lahaa, iskuulaan tagaa, maxaan tagaa, maxaan bartaa classes-ka oo dhigoolka. Sidaa ogtay cunugeyga dhigool waaye. Marka classes-ka wiigii laba mar ka tagaa. Maxaan arkay markii jardiinka suuxii markaa labiso, markaa gurigeyga imaa, inaan ka caajiso inaan tago jardiinkii. So maxaa lahaa, weatherkiina, weatherka sanadkan saas ma u fiicneynin. Waqtiga oo kuleelka zaidka naqda, waqtiga iskuulka la xiro nagu naqday. Kabacda iskuulka marka la furayna weatherkaad waa xun tahay. Decide aan sameeya, decision aan gaar. Decisionka aan gaarin maxay tahay? Aamina maxay gaartay? Decisionkeed maxaa waaye? Inaan tago gym, isku soo qoro gym, inaan isku soo qoro, because hadda maxaa ahay comfortable, waan ku faraxsanahay noloshadeedii. Maxaan diyaar u ahay inaa oo wax iska riro weightka. Sorry, asxaabta. So noloshadeed wax una u bedelo gym inaan tago. Marka maxaa lahay, maxaa ugu dargalsmay inaan gym aan tago, aan isku soo qoro. Marka anoo 2 isbuuc tagaayo gymka, markaan isku soo qoray, maxaa iga degay? 5 kiila iga degay, alxamdulilah. 5 kiilo dhan 2 isbuucaan ku riri, alxamdulilah. Aad aadaan ugu faraxsanahay. Wiigii saddexaad markoo ii dhashtay, gymka waan tagi waayo. Waayaan ugu tagi waaya gymka? Ilmo yariisaan qabaa. Iskuulkiia maxaa noola xiray? Half term, one week aa noola xiray. Markii one week noola xiray, maxaa laha, muxuu naqdamay inaan guriga fadhiisto, ilmihii fiiriyo. Ilmihii saas iskuulka markay ku naqdeen, maxaan ku naqday gymkeyga. Subaxii maxaa la ilmaha iskuulka markaan geliyo, lug aan ku geeyaa. Xamsa keligiis iskuulkiisa 13 daqiiqo oo lug waaye. Xamsa lagu geeya hadhooni jardiinka allaa 20 meelaas daqiiqo waa, laakiin 12 daqiiq aan socod ku boosiis aan ku tagaa mis orod ah. So gymka maxaan soo sameeya? Hal sac enough migu ah, asxaabta? 2 sac aan soo sameeya, 2 sac, 2 hour at a gym aan soo sameeyaa. Hal saac maxaan sameeyaa? Birta lagu ordaan aan koraa. Halka saaca kale ii hero, toban toban daqiiqa aan u qaybiyaa bir kaso. Kii caloosha ahaado, meelahana videon igaga tusaya, kii caloosha ahaado, kii lugaha ahaado, kii cajaraha ahaado, kii garbaha ahaado, maxaan siiyaa toban toban daqiiqo. Markaan saas u dhameyni, maxaa lahaye, boorsadayaan hore kasoo qaataa, gurigeyga imaadaa. Gurigey markaa imaad, maxaa isuga? Howsha gurigii, raashin garaskii, ilmihii waxood inaa usii diyaariyo, iskuulka inay ku maqanayaan lamada sac. Kabacdan ilmihiyaa iskuulka kasoo wadaa. Noloshaday dhan markanoo saasaan u kala qayqaybiye. Maxaa kalaa soo heray? Markii aniga gymka aan joogo, telefoonkii qof dhan maka qabsado, asxaab mala hadlo, walaal haddaa mala hadlay. Maxaa lahay, telefoonkii dhan muudaan gashtaa, heesaan gashtaa, dhigtaydii heestaasaan ku mashquulaya iyo exercisekeyga aan maskaxan geli, because maxaan gymku imaaday ani ahaanima noloshadii waxnaan ku bedelo. Haddii telefon aan qabsado, maxaan ba sameeya? Sheeke iyo afaaro kale aan galaa maho. Marka intaasaa noloshadeedii aan ka suubiyey. Telefono ha ahaada, social media meeshaasaan kusii dhaafaya. So ana naftigeeya untaga gymka inaan iska shaqaysiiyo. So asxaabta, intaasaan sameeyaa. Maxaan kalaan sameeyey? Diet cusub ah. Diet cusub maxaa waa? Cabitaanka laisku caateeyayo oo la cabayo oo cusub aan sameeyo, oo maasha Allah tabaarakala, oo shabiiba ah. Noocan aan suubiyo tookadan waa nooc dhaqso dhaqso, waa quick quick weight losing waay. Maxaan ka subsadaa? Aan wax kasta natural, wax kasto gacantaan ku samaystaa oo natural ah. Yaanyuurtaan ku maqlaysin, sorry guys, ginger waay.
Okay, Ginger, come on. Ginger inta ila fadhiyaa. So maxaa lalahaayeen sheekada muxuu ahay? So noloshadeedi sidii aan ku babaa'ay noloshada ma ahaynin. Maxaa lahaa cabitaankaas aan oon sameey, gacanta lagu sameeyay oo naturalka ah oo inaba caadi ahaynin. Maxaa lahaa weightkan dhaqso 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 oo kugu degaya oo maasha Allah tabaarakallah eh. So maxaa lahay tookada noocan aan suubiyey ma soo uraayo. Qof kasaa cabo kale, qofka kasoo cabaadaya gaasa igu kacaa, inta xabadka i huraaya makaa huraayo. Caboogiisa hadaa markiina dhalo weyn haddaa ku shubta, hadaa kuusoo dhadhamaayo ma kuusoo shiiraayo, caadiya u cabi kartaa, inaba caadi ma aho. Marka maxaan jeclaaday inaan videos inaan isoo suubiyo, laakiin ma ogi haddii uu rabtiin, because markas waan ii weydiiyaa, comment hoos igu soo qora maxaa jeceshiin inaan ii sameeyo, maxaa rabtiin inaan ii suubiyo, weight loss maa rabtiin, alaabta isku caatey maa rabtiin, raashiimihii maa rabtiin, waan iisoo weydiistaa. So anina maxaan jeclaa walaalahayga markii oo maxaa la comment iisoo qortin, waxaa isoo weydiistin aan ii suubiyaa, laakiin waxa hadaa isoo weydiisanin waxaan camal maxaa la masoo samey karin ani ahaanima haddii aniga aan soo suubi aan soo geliyay ahaan. So asxaabta, kaas maxaa lahaa cusub ah weight losing iyo maxaa igu cusub gym aan bilaabay inaan baxo oon gym tago oon orod tago. Kii kal walaalay maxaan ii sheegi lahay, haddii oo maxaa lahay exercise aa bilaawis, waa kaligaaga, wax kasta waa adiga inuu kaa soo dareemi kasmo, adiga inuu qalbigaaga ka yimaado. Soomaaliga bagaji iga naqday. Wax kas waa inuu qalbigaaga adiga ahaanimo inuu kaa imaado oo adiga ahaanimo adi naftigaaga inaa u suubsataa. Ani ahaanimo waanis maxaa lahaye ahayn advice maashee inisiya beri iyo beri dambe ha dhehen, soo kac, decision maanta gaar. Markaa soo kacda markanoo dheh maantaan sameeyaa, ha dhehen maanta bariiska ugu dambeeya mise hilibka. Maalinta kale sidii la ku wadaysaa mahuma gaaraysa. Soo kac, dheh maantaan bilaabayaa maanta, markino going back ma laho, waa horumar gaaraysaa. So asxaabta, maraba videogan inta inuu nagu soo dheeraado. So maxaa anaga soomaalinimo oo dhenaa qofaa soo guurguuranin, wax dhib usoo marin, ma xarakoodin. Macnihiisa maxaa waay? Weight losingka iscaateyska naftigiisa saas waay. Adigoo wax dhib usoo marin, dhib aa usoo maray iscaateyska, waa kusoo rifaadaysaa, hadhowna waa horumar gaaraysaa. Markaa horumar gaartaan adig dhan markano jabiiba camalaa naqalaysaa, waa xaragoodaysaa. So qofa soo guurguuradin oo wax dhib usoo marin mise kusoo dhibtoodin ma xarakoodin. So asxaabta, video intaan ugu soo gagabiyayaa. Aad aad ugu mahadsantiin oo waqti u geliseen videogay aa fiirsateen. Maxaa la thumbs up sii haddaa ka hesheen videoga. Maxaa lahaye hoos waxa igu soo qoran maxaa jeceshiin inaan isoo suubiyo, waxay naqata ahaado iyo hoos igu soo qoro. Bellka taabta, bellka macnihiisi maxaa waaye? Video kasta aan soo geliyo sidoo nigu soo gaaro. Makeup aan saan u qurux badan markan inigaan ii suubiyo, insha Allah wuu soo gaaraya, wuu soo gaaraya. So hadda maxaan rabaa inaan ii dhaho always stay chapipa. Hadda maxaan rabaa inaan ii dhaho mac salaama guys.